بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، hadalka ku saabsan fitnada iyo axkaamta ay leedahay iyo islaamku sida uu uga digay waa midaad ugu soo noqnoqday Qur-aanka Kariimka iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mawduuc ihtimaam fara badan la siiyey, waayo waa arrin raad weyn kule dadka diintooda iyo adduunyadooda labadaba. Fitnaduna waa laba nooc siday sheegaan ahlulcilmigu, bal ku soo aroortay axaadiida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fitno gaaro waa khaladaadka qofka sida gaarka uga dhaca iyo dhibaatooyinka sida goonida isaga ula soo gudboonaada, iyo fitno guud oo ummadda dhibkeedu uu wada gaadho ama in badan oo ka mida u gaadho. Fitnada guud waxaa ka mid ah ummaddu inay ku dhacdo maamul la-aan, siduu yihi alimaamu Axmed raximah llah: alfitnatu xaysu laa imaam. Fitnadu waa marka aanay ummaddu hogaamiye madax aanay lahayn ee fawdo iyo kala dambayn la-aan ay ku dhacdo. Fitnada waxaa ka mid ah aliftiraaq, iskhilaafka iyo ismaandhaafka ummadda islaamka dhex mara. Fitnada waxaa ka mid a dadka muslimiinta ah inay islaayaan oo mid waliba ka kale dhiiggiisa uu daadiyo oo ay u noqdaan ila alxaala alatii kaanat calayha aljaahiliya, xaaladii islaamka hortii dadkii joogay ay ku sugnaayeen. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, fitanka noocaasa diinulislaam aada iyo aad bay uga digtay. Waxa diintu dadka ay ka waanisay wax kastoo sababu noqon kara oo hadala ama ficil iyo dhaqana. Waxa diintu qof walba ay fartay inuu fitnada gabbood uu kaga badbaado uu ka galo, fitnada inaanu dhex cararin, hadal iyo ficil labada midnaba inaanu ku darsan. Qof walibana wuxuu ku darsadaa buu leeyahay, wixii ka dhashana dembigeeda ayuu leeyahay. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray marka koobaad fitanku inta aanay dhicinba Allah subxaana wa tacaala inaynu ka magansanno. Oo wuxuu ihi rasuulku: tacawaduu billahi min alfitan, saa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Ilaahay fitnooyinka ka magan gala. Innagoo qaadanayna taladaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxa waajib inugu ah dhammaanteen dadka beledkan degan iyo guud ahaan muslimiinta Fitanka inaynu Ilaahay ka magan galno oo aynu nidhaahno allahuma inaa nacuudu bika min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Ilaahu fitnooyinka o dhan baanu kaa magan gelaynaa, kuwa muuqda ee soo ifbaxa iyo kuwa qarsoone dahsoon labadaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay fitanka Ilaahay ka magan gala, wuxuu inoo tilmaamayaa fitnadu inay tahay shar, inay tahay wax xun, inay tahay dhibaato. Waayo kaasaa Ilaahay laga magan galaa. Ee khayr iyo wanaag ama wax sabab u noqon kara Ilaahay subxaana wa tacaala lagama magan galo. Waxaa kaloo rasuulku uu inoo tilmaamayaa markuu leeyahay fitanka Ilaahay ka magan gala, an nabtacidaha canha wanajtanibaha, fitnada inaynu ka fogaano. Waayo qof Ilaahay ka magan gelaya waa qof xumaanteeda iyo dhibaatadeeda gartay. Kaasina haddii uu caqli leeyahay waa ka durkaya, waa ka fogaanaya, qaybna ka noqon maayo, in yar iyo in badan midnaba ku darsan maayo. Qofka dhab ahaan liibaanayna waa qofka fitnada qowl iyo ficil midnaba aan ku darsan, bal waa qofka fitnaba aanay wakhtigiisa dhicin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku soo beegin. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, se Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa, ina saciida laman juniba alfitan, ina saciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan. Qofka liibaanee guulaystay waa qofka fitnada laga fogeeyo ee fitnaba aanay haleelin, aanay asiibin, wakhtigaa uu nool yahay iyo meesha uu joogo midnaba aanay ka dhicin. Walaman ibtuliya fasabara fawaaha. Waxaa ku soo xiga xagga guusha iyo liibaanta diineed iyo adduunyaba qofka la imtixaamo oo fitna ay dhacdo isaga oo nool, wakhtigiisa iyo meesha uu joogo ay ka dhacdo, laakiin diintiisu ay xidho, talooyinka nebigana calayhi salaatu wasalaam qaata, fitnadana waxba aan ku darsan in yar iyo in badan toona, ee ka sabree naftiisa ka xakameeya. Fitnada waxaa la yidhaahdaa tatazayanu linnaas wa tukhfii damaamataha wa danaa'ataha. Fitnadu dadka way isu qurxisaa, xamaasad bay gelisaa, dadku waxay isu arkayaan markay fitnada ku jiraan ama ay abaabulayaan inay wax fiican qabanayaan oo ay saxsan yihiin. Waayo sida khamriga la cabo loogu sirkhaamo si ka daran bay fitnadu dadka u sirkhaamisaa. Mar dambe ayaa qofku uu miyirsanayaa, markaasaa xumaanteeda iyo foolxumadeedu ay u muuqanaysaa. Waa ka yidhi imaamkii weynaa ee la odhan jiray Alxasan Albasriyu raximah llah, ina alfitnata idaa aqbalat tazayanat wa idaa adbarat takashafat. Fitnadu marka ay soo socoto dadka way isu qurxisaa, waxay odhanayaan dulmi baanu ka hortegaynaa, xaq baanu doonaynaa, xaqu dirir baanu nahay, wanaag baanu ka shaqaynaynaa. Marka ay daba jeediso ee wixii ay geysan karaysay ay geysato, intuu Ilaahay qadarayna ay dhacdo, markaasay maradu ka dhacdaa fitnada, foolxumadeeda dadku ay arkaan. Waana arrin haddaad taariikhda dib u raacdo, nolosha dadkana aada u fiirsato, tusaalayaal badan aada uga heli karto. Wax allaala wixii dadka fitno soo maray, wixii iskhilaaf ummaddan soo maray, wixii dagaal sokeeye oo muslim dhex maray dadkan soo maray, markii uu taagnaa dad fara badan buu la qurux badnaa oo u arkaayo wax fiican inuu yahay. Laakiin maanta dadka haddii la waraysto la yidhaahdo bal ka warrama, waxay isku waafaqayaan iyadoo laga yaabo qofna inaanu khilaafin waxaasi inuu ahaa wax xun oo fool xun. Fitnadu markay soo socoto waxaa saansaanteeda garta iyo ifafaalaheeda dadka Ilaahay uu ku arsaaqay iimaan iyo cilmi, markaasay dadka uga digaan, dadkuna labay u qaybsamaan: kuwa maqlo oo fitnada ka badbaada iyo kuwa dhagaha ka furaysta oo fitnadu ay la tagto oo ay halaagto oo fitnada dhex carara. Waa ka yidhi Alxasanu Albasriyu raximah llah, alfitnatu ida aqbalat carafaha alculamaa wa ida adbarat carafaha kullu nnaas.
Fitnadu markay soo socoto culimada ayaa garta, marka ay dadka jiidho ee ay sii socotee dabadeedu ay muuqatana waxaa garta dadka oo dhan inay fitno foolxun ahayd ayay dareemaan. Walihaada waajibku wuxuu yahay in Ilaahay laga baryo fitanka inuu kaa fogeeyo, haddii ay dhacdana Ilaahay inuu kugu arsaaqo sabir aad ka sabirto. Waliman ibtuliya fasabara fawaha. Qofka la imtixaamo waa imtixaaman yahay, qofka meeshuu joogo fitna ay ka dhacdaa, waxaa la eegayaa bal inuu ka qayb galo iyo inuu naftiisa ka adkaado fitnada uu ka sabir siiyo. Qofka fitnada lagu imtixaamo ee ka sabraa cawadiisa ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax wanaagsan buu la kulmay oo Ilaahay uu waafajiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa shalay galabtii dhacay ee xalay dhacay ee magaaladan ka dhacay ee magaalooyin kale ka dhacay, marka miisaanka shareecada la saaro shaki kuma jiro inuu fitno yahay, walow dadka qaarkood ay isu qurxiso, laakiin waa fitnadu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu filan inay fitno tahay in dad muslimiina oo dhiiggooda Ilaahay qaali ka dhigay, naftoodana Ilaahay dhowray, inay ku qurbaxeen. Qof muslima oo qura oo dhinta ayaa wax kasta oo dhibaato adduunyada ka dhaca ka weyn. Qof muumina oo xaqdarro lagu dilo ama fitno ku dhinta ayaa ka weyn wanaag kasta oo maqan. Oo dhiigga muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa weyneeye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fitnadaasi waa imtixaan. Qof kasta oo beledkan joogaa waa ku imtixaaman yahay, waxa uu yeelayana Allah waa eegayaa subxaana wa tacaala. Dadkana qaarna waa dhex cararayaan, qaar way dhex socdaan, qaar way dhex fadhiyaan, qaar way dhex taagan yihiin, qaarna way ka fogaadaan oo ay ka durkaan. Ha la noqdo kuwa fitnada ka fogaada ee hadal aan ku darsan. Hadalkuna waa ka u daran waxyaabaha fitnada lagaga badbaado. Waxa u muhiimsan xifdu lisaani canha, carabka in laga ilaashado. Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, inama alfitnatu billisaan walaysat bilyad. Fitnadu carabkay ku timaada iyo hadal, gacan kuma timaado. Waa sida xaalkeedu u badan yahay, sida dabku dhimbiilu uga bilaabmo ayaa fitnada ummaddu inay iskhilaafto, fawdo inay ku dhacdo, in dhiig uu daataa wuxuu ku bilaabmaa kelmad. Kelmad ay dad yidhaahdeen oo Ilaahay aanay kaga baqan subxaanahu wa tacaala ayaa sabab u noqotay fitnadaa dhacday shalay galabtii iyo xalay, oo dhiig uu ku daatay, dadna hantidoodu ay ku baaba'day. Shakina kuma jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weydiin doono oo dadka dhiiggoodu uu daatay iyo dhiiggoodii macsuumka ahaa la ilaashay iyo dadka maalkoodii iyo hantidoodii la baabiiyey dembiga ka dhasha qaybtooda inay ku leeyihiin, iyadoo kuwa ficlan u sameeyey arrintaa ku dhaqaaqay iyaguna dembigooda ay leeyihiin. Shaki arrinta noocaasiya kuma jiro. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim aad bay u dareemeen hadalku raadka uu ku leeyahay fitnada iyo inuu isagu asal u yahay. Walihaada buu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud, sharu nnaasi fi lfitna kullu raakibin muudicin wa kullu khatiibin musqicin. Fitna markay dhacdo dadka laba u shar badan, mid gaadiidkiisa dhaqaajiyo weliba dedejiya oo qayladhaanta fitnadu halkay ka baxayso u carara, halkii uu ka carari lahaa ee uu ka sii durki lahaa, iyo mid khatiiba khudbadeeya, macnaa dadka la hadla, TV ha ka hadlo, idaacad, jaraa'id ha ku qoro, website iyo internet ha isticmaalo, masaajid ha ka khudbadeeyo, siyaasi ha noqdo, oday madax dhaqameeda ha noqdo, qof shicibka ka mida ha noqdo, mid sheekha ama cilmi ku abtirsanayo ha noqdo. Kullu khatiibin musqicin, mid kasta oo khatiiba khudbadeeyaa oo aftahana oo hadalkiisa dadka ku sixiraya oo ku kala jeedinaya oo hadalkiisu uu sabab ugu noqonayo Dadku fitnada inay ku dhacaan. Waajibku waxa weeye qofka muslimka ahi hadal kasta oo fitno sabab u noqon kara inuu ka tago. Hadduu ka tegi waayana waa ku dambaabaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku ciqaabaya. Fitnadaasi raadkeeduna waa soo gaadhaya. Oo fitnadu cidda u horraysa ee sahayataa waa cidda ku baaqda, waa cidda sabab dadka ugu noqota, kuwaasi ayay sahayataa. Waajibku wuxuu yahay fitnadu marka ay dhacdo ama ay bilowga tahayba qofku warkeeda inuu iska xidho oo qof waliba dantiisa gaarka uu ku mashquulo. Cidba heli mayso hadduu qof waliba dantiisa gaarka ku mashquulo oo aakhiradiisa u shaqaysto, cibaadadiisa ku mashquulo, adduunyadiisa xalaashaana u wato. Laakiin dadkii markay wada wardoon noqdaan, fitnada warkeeda ay wada raadiyaan, shaki kuma jiro warkaasi dadka qaarkood inuu raad ku yeelanayo oo qulubtooda wax uu ka bedelayo oo fitnada inay qayb ka noqdaan sabab uu ugu noqonayo. Wakadalika qofku inuu warramo oo fitnada uu ka warramo, warkeeda uu baahiyo, iyadana waa inuu iska ilaaliyo. Sidaasay raggii diinta lahaa fitnada kaga badbaadi jireen. Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir waa taabici, aabihiina saxaabi buu ahaa. Wuxuu yidhi: labidtu fii fitnati ibni Zubayr 9 aw 7, ma akhbartu fiiha bikhabar wala stakhbartu fiiha can khabar. Ibnu Sacad baa ku wariyey fi lkamil biisnaadin saxiix. 7 ama 9 sannadood oo fitnadii Ibnu Zubayr ay socotay, Cabdillahi ibnu Zubayr iyo reer Banu Umaya, Umawiyiintii ayaa xukunka isku haystay Cabdulmalik ibnu Marwan. Dagaal bay arrintu gaadhiyo dhiig daata. Sanadada faraha badan cidna umaan warramin buu yidhi. Waayo waxaa laga yaabaa warkaaga aad ka warranto wax fitnada ku saabsan inuu baatrool kusii shubo oo xaabo uu usii noqdo oo dadka qaarkood inay galaan sabab u noqdo, dabeetana aada noqoto siduu nebigu uhi: man sana fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofka waddo xun jideeya arrin xun sabab u noqda, dembigeedu leeyi iyo dembiga cidda waddadaa martay arrinkaasi kaga dayata. Wuxuu ihi: wala stakhbartu fiiha can khabar, cidna ma waraysan buu idhi, dhagahaygana waan ka xidhay, carabkaygana waan ka xidhay. Maa takallamtu fiiha biqaliilin walaa bikathiir, in yar iyo in badantoona kagamaan hadal. Dadka u fiirsada maanta, yar yar iyo waaweyn, rag iyo dumar, madax iyo kuwa la maamulo, dhammaantood way ka hadlayaan, waanay taxliilinayaan, axkaam baanay ridayaan. Weliba intaa waxaa wehelisa cadamu tathabuti fi lakhbaar. Nin baa iska hadlaaya ujeeddo gaara leh ama doonaya fitna inuu kiciyo, been jihooyinka gaadha oo haddaanu ka toobadkeenin qowlalada lagu jeexi doono qabrigiisa dhexdiisa ayuu sheegayaa. Dadkiina warkii hubsan maayaana way la boodayaan, markaasay dhiig ku daadinayaan oo nabadgelyada ay khalkhal gelinayaan oo dad maalkooda iyo xoolahooda ay baabiinayaan oo fitna iyo shar sababa ay u noqonayaan. Waxaana arrinta noocaasi ay ka dhalatay khilaafka ay khilaafeen labaduba sharciga Ilaahay, nimanka siyaasiyiinta ah iyo qolooyinka warbaahinta ee wararka sabab u noqon kara fitno, nabadgelyo darro iyo khalkhal, ummaddu inay iskhilaafto, dhiig inuu daato, fawdo in lagu dhaco baahinaya si guud u sheegayaa. In badanna waan sheegay, ha ogaadaan Ilaahay sharcigiisa inay khilaafsan yihiin, waddo khaldan inay hayaan, warkoodaasi inuu shar yahay, kuwa dembaabsan inay yihiin oo Ilaahay cadhadiisu ay ku socoto, ama ha noqdo siyaasi ama kuwa warbaahinta ha noqdaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Haddii arrin nabadgelyo ama baqa ku saabsani ay timaado, markiiba way baahinayaan oo dadkao dhan bay gaadhsiinayaan. Dadkana caqligoodu ma wada qaadi karo warka noocaasa. Qaar baa raad xun uu ku yeelanaya oo calool xumo uu gelinaya, waxun inay ku hadlaan ama ficil aan wanaagsanayn inay ku dhaqaaqaanna sabab ugu noqonaya.
Waajibku waa maxay? Warka danta guud ee ummadda oo nabadgelyadeeda iyo kala dambaynteedu ay u horeyso khalkhal gelinaya in la baahiyaa ma banaana. Maanta iska dhaaf qolooyinka warbaahintu inay sidiisuun u baahiyaane, iyaga ayaaba wax kusii dardaraaya. Waxay u samaynayaan cinwaano iyo magacyo dadka kicinaaya. Haddaad akhrido maanta websaydadu warka ay sheegayaan, waxaad arkaysaa inay yihiin dad fitnada qeyb weyn ka ah oo war aan loo baahnayn inay baahiyaan ayay baahinayaan. Tiifiyaduna waa la mid, bal qolooyinka wax qoraa waxay u samaynayaan cinwaano dadka soo jiita oo dadka qaarkood ka xanaajiya oo kiciyo casabiyad iyo balaayo ku beera oo fitna sabab u noqda. Waajibku waxa weeye cidda ummadda hoggaanka u haysa ee arrinkeedu uu ka go'o, waxna furi karta waxna xidhi karta, warkaasi inuu ku koobnaado dadka eegaya cawaaqibul umuur, arrimaha cidhibtooda dambe iyo waxaa ka dhalan kara ee isu miisaamaya warkaa masaalixda iyo wanaagyada uu leeyahay iyo mafaasidda iyo xumaanaha ka dhalanaya. Ummaddiina warka noocaasi markuu soo gaadho, in badan oo ka midii waxay khilaafayaan aadaabtu Ilaahay ku edbiyey dadka muslimiinta ee uu baray. Waa warka in la iska hubsado. Ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qawma bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Ilahay wuxu uhi isagoo muuminiinta la hadlaaya, waar qof aan cadli ahayni hadduu war idin keeno iska hubsada buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Ha rumaysanina, ha sii sheegina, waxba ha ku dhisina warkaas oo go'aamo aad qaadataan yaanu sabab u noqonin. Waayo hadhow toole marka ay soo baxdo warkaasi inuu been ahaa, wax allaale iyo wixii warkaasi ka dhashay oo hadal la yidhi, cid la aflagaadeeyey, dhiig la daadiyey, maal la baabiiyey, khalkhal iyo fawdo la sameeyey, ciddii samaysay waa ka murugoonaysa shaki la'aan. Fitnadaanay dabeecaddeeda tahayba in marka dambe qofka ay murugo kaga tagto iyo xagasho qalbigiisa ay xagato, marka horena uu xamaasadaysan yahay oo ay la qurux badan tahay. Warwarka ha la hubsado. Qolooyinka axsaabtee tartamaya dad bay xukumka u dhiibteen, waa muxakamiin, iyagaa eedhina kala xukuma, iyagaa raalli ku noqday, iyagaa u saxeexay natiijada ay soo saaraan inay aqbalayaan, sharcan waajib ka saaran iyaga waa inay ka warsugaan, waxa iyagu ay soo saaraanna waa inay aqbalaan oo ay yeelaan. Khudbaddii hore aynu kaga hadallo waxba ku noqon maayo inay tahay qofka muslimka ahi in danta guuda ummadda iyo maslaxada diineed iyo adduunyo inuu uga tanaasulo tiisa gaarka ah, isaga ta u gaarka ah, iska dhaaf mid qof kale uu leeyahay, shaksi kale uu leeyahay. Oo maanta inta fitnada hurinaysa in badan oo ka mida dantoodaba waxani maaha. Wa min xusni islaami almari tarku maa laa yacnii. Ka isaga danta gaarka ay ugu jirto ayay waajib tahay inuu dantiisa gaarka ka tanaasulo oo bannaanka uu ka maro, isagoo ilaalinaya maslaxada guud ee ummadda oo nabadgelyadu ay ka mid tahay dadka diintooda iyo adduunyadooda. Waad ogtihiin wixii hore u dhacay, waad ogtihiin waxa hareereheenna ka dhacaya, waad ogtihiin nicmada aynu haysanno. Maanta qof waliba wax kale maal adduunyo kala daaye, carruurtiisa ayaanu qaadi karin, ubadkiisa oo qura ayaanu guri karin. Dadku say u tarmeen waa idinka arkaaya. 94kii iyo wakhtigii ka horreeyey raggii dhalinyarta ahaa ee dhowr iyo toban jirada ahaa, maanta waxaa laga yaabaa iyagu dhowr iyo toban carruura inay leeyihiin. War nicmada yaan la daadinin oo laga kufriyin. Qof walbana dhibaatadu way taabanaysaa. Ka hurinaya ayaana u horeeya dadka danaha gaarka ay leeyihiin, fitno u aloosaaya. Dadku yaanay dhegaysanin oo aanay u dhega nuglaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Waajibku wuxuu yahay qofku qof waliba danihiisa gaarka inuu ku mashquulo oo waxaan guude laga hadlaayo uu kaga mashquulo. Waayo dantaada gaarka ah haddii aad ilaashato qof walibana uu ku mashquulo, waxyaabaha fitnada lagaga badbaadaabay ka mid tahay.
Dantaada gaarkii jiri mayso haddii fitno guud ay dhacdo. Dan cid kale ay leedahay, shaksi kale uu leeyahay, taada ha u seegin, ilaahayna ha kaga fogaanin, ummaddana fasaad iyo khalkhal iyo fitno ha kaga dhex ridin. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo inala talinayo o inagula talinaya fitnada inaynaan qayb ka noqon: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, walqaa'imu fiiha khayru min almaashi, walmaashi fiiha khayru min alsaaci, waman tasharafa laha tastashrifu, waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi. Rawahu lbukhaari. Nabigu wuxuu uhi fitnan baa dhici doona. Fitnadaasi qofka dhex fadhiyaa wuxuu dhaamaa isaga laftiisu mar hadduu dhex fadhiyo waa ku jiraaye ka dhex taagan. Waayo qofka taagan iyo qofka fadhiya dhibaatadu isku si uguma dhacdo. Ka dhex taaganina wuxuu dhaamaa ka dhex socdee dhex lugaynaya, ka dhex lugaynayaana wuxuu dhaamaa ka dhex ordaaya. Intabana yaa ka fiican qofka fitnada ka fogaada. Si daran baanay fitnada uga fogaan jireen, bal naftooday si gaara dhibaato u gaadhsiin jireen si ay fitnada uga fogaadaan dadkii wanaagsanaa. Daawuus wuxuu yidhi markii Cuthmaan ibnu Cafaan ay ku kaceen ahlulfitan alkhawaarij, ayaa nin ka mida dadkii wanaagsanaa uu la hadlay eheladiisii. Wuxuu ku yidhi: awhiquunii bilxadiid fa inii majnuun. Silsilada igu xidha buuhi, waan waalanahay. Haddaad tolkay tihiin silsilada igu xidha, waan waalanahay. Silsiladihii baa lagu xidhay. Markii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu la dilay ee fitnadii ay dantee dabkeedii waxoogay uu basay, ayuu uhi: war waan miyiirsaday, iga fura. Manuu waalayn, naftiisuu doonaya fitnada inuu ka xidho oo meel ay ka socotaba aanu u dhowaan, warkeedana aanu maqal. Cabdullaahi ibnu Hubayra wuxuu yidhi: man adraka alfitna falyaksir rijlah, fain injabarat falyaksir alukhra. Nucaym ibnu Xamaad baa ku wariyey kitaabkiisa Alfitan. Qofka idinka mida ee fitno soo gaadhaa lugta ha iska jeebiyey buuhi, bof ha iska siiyo. Haddii lugtu ay kabanto fitnadii oo weli aan faydmin, ta kale ha iska jabiye buu yidhi. Waayo inay lugtu ku jabto gurigaaga aad iska fadhido iyo inaad fitno dhex cararto oo dhiig Islaam inuu daato aad sabab u noqoto, hadal aad sabab ugu noqoto, ama ficil ama gacantaadaba qof muslima dhiiggiisa aad ku daadiso, ama maalkiisa aad ku baabiiso, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa aad wax kaga sheegto, waxaa kuu dhaama inay lugtu ku jabto. Lugtu way iska kabmi doontaa haddii xataa ay ku go'do oo diintaadu ay ku badbaaddo, taas ayaa ka muhiimsan inaad luga qabto, laakiin fitnadu diintaada ay saayato. Fitnaduna uma timaado dadka inay hanuuniso. Suu uhi Mutarif: ina alfitnata laa ta'ti litahdiya annaas. Fitnadu u iman mayso si ay dadka u hanuuniso, wa inamaa ta'tii litudila annaasa can diinihim. Fitnadu waxay u timaadaa si dadka diintooda ay uga lumiso. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waajibku wuxuu yahay dadka sufahada ee waxmagaratada ah iyo qawqaaga hiinraaca aan eegin arrimaha cawaaqibtooda iyo cidhibtooda dambe iyo waxa ka dhalanaya, inaan dadka ay maqlayaan aanay u furin waddooyinka fitnada, calankeedana aanay u taagin, bal waa inay ka xidhaan albaabadeeda, waddooyinkeedana ay ka awdaan. Wax kastoo sabab ugu noqon kara dadkaasi inay kacaanna waa inay ka hor tagaan, hana ogaadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama ku yidhaahdo waxa maxaad u samayseen, ayaa ka daran Ilaahay inuu yidhaahdo maxaad u samayn weydeen.
Waa ka yidhi Mutarif ibnu Cabdillaah: lain sa'alanii Allahu lima lam tafcal axabu ilaya min an yas'alanii lima facalta. Inuu Ilaahay yowma alqiyaama igu idhaahdo, war waxaasi waajib buu ahaa, wuu wanaagsanaa, maxaad uga tagtay oo aad u samayn weyday, ayaa ii dhaanto oo aan ka jecelahay inuu Ilaahay ugu yidhaahdo waxaa maxaad u samaysay. Taasina waxay ku dhalinaysaa qofka muslimka ah calaa bayina arrin uu kaga sugaya, arrin u cad, khayrnimadiisu ay u caddahay oo cidhibtiisa dambe inay wanaagsan tahay ay u caddahay mooyaane arrin kale inaanu gelin. Arrin aanad garanahayn sharcan ma bannaan yahay mise ma bannaana, arrin aanad garanahayn caaqibadiisu maxay noqon doontaa? Ayuha alcabdu lmuslim, ha gelin adigu, dadka muslimiintaana ha gelinin. War fitnada dadka aynu sheegnay haddii loo bilaabo, in loo bilaabana waa sahlan tahay, in laga joojiyaase waa adag tahay, ha la ogaado. Waa kuwa odhan jiray a'immada qaarkood, fitnadu marka ay dhacdo dadka caqliga lihi ma awoodaan inay qabtaan oo fitnada ay ka joojiyaan kuwa sufahada ah. Lama joojin karo mar hadday arrintu iyo taladu faraha ay ka baxdo, laakiin marka hore ayaa fursad la haystaa. Fitnana daamam la qabtaabay leedahay, ka hortag bay leedahay, laakiin daba la qabta malo, waa adag tahay haddii ay dhacdo sida waxa weeyaan loo suulin karaa. Waxaan leeyahay alhuduu wasakiina yaa ahla baladina, deganaanshaha lagu dadaalo, khayr iyo wanaagna Ilaahay laga rajeeyo, fitankana Ilaahay subxana wa tacaala ha laga magan galo, albaabadeedana ha la xidho, cidda samaynaysana ayaan lagu caawinin. Isbir xataa haddii maalkaaga la baabi'iyo, dad kaloo waxba aan galabsan adiguna maalkooda ha baabi'inin. Waxay taasi caawinaysaa dadka fitnada doonaya. Waxay doonayaan dadku inay isku dhacaan, waa inta ay u socdaan dadka fitnada doonaya. Albaabka waxaad kaga xidhi kartaa fitnada inaad ka sabirto, wa an laa tuqaabila alfitnata bifitna, oo fitnada iyo sharkeeda iyo fasaadkeeda mid la mida waa inaanad kaga jawaabin oo aanad ka horgeyn. Saasay biidni illahi kusoo afjarmaysaa. Waajibku waxa weeye saaran dadka ahlucilmiga ah, cuqalaau nnaas, odayaasha, madax dhaqameedka, dadka la maqlayo lagu dayanayo, inay noqdaan furayaal khayr oo aanay noqon furayaal shar. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha waafajiyo dhammaantoodba arrinka noocaasa, Rabbina qulubtooda ha u furo, fitnada Ilaahay hanaga indhiyo dhega tiro. Waa ku farxeen dadka qaarkood inay fitnadu soo gaadhay iyagoo indhala. Saxaabada qaarkood, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa buu yidhi inuu indhahayga ii daayo intuu rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam, fitnadiina ay soo gaadhay anoo indhala oo waxa dhacayaba aanan arkahayn. Taas waxay tusinaysaa siday u dareensanaayeen sharka iyo fasaadka iyo dhibaatada weyne fitnadu ay leedahay. Ka indhiyo dhegala-u fitnada. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan ma dahara minha wama batan. Allahuma janibna alfitana waasbaabaha. Allahuma janibna alfitana waasbaabaha. Allahuma janibna alfitana waasbaabaha. Allahuma ina najcaluka fi nuxuuri man yakiiduuna biahli hada albalad wayuriiduuna bihim alfitna. Allahuma calayka bihim ya arxam alraaximiin fainahum la yucjizuunak. Allahuma calayka bihim fainahum la yucjizuunak. Allahuma ya rabbana khudhum akhda casiizin muqtadir. Allahuma khudhum akhda casiizin muqtadir. Allahuma ahdihim ya rab alcaalamiin, wain lam turid bihim alhidaaya faahlikum ya arxam alraaximiin. Allahuma axfad calayna alamna waliiman. Allahuma axfad calayna alamna waliiman. Allahuma axfad calayna alamna waliiman. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.